Hay-adda waddaniga Yovenco ayaa maanta shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiisay 170 arday oo bartay xirfadda gacanta ee isugu jira laydhka iyo kombyutarka. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, maayar ku-xigeenka degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, odayaal, waxgarad, xildhibaano, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, ardayda kala duwan ee wax ka barata hay-adda waddaniga Yovenco, ardayda qalinjabinaysa iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay kana warbixiyey ardaydaasi Shabcaan Cabdulaahi Cilmi oo ka mid ah saraakiisha hay-adda waddaniga Yovenco iyo Saleebaan Maxamed Axmed, guddoomiyaha hay-adda waddaniga Yovenco.
Dugsiga farsamada ee gacanta Yovenco waxaa la aasaasay 2015-kii. Ilaa iyo iminka 3000 oo arday ayaa ka qalinjabiyey xirfadaha kala duwan. Ee si maanta laga qalinjabinaya waxaa ka mid ah kombyuutarkii iyo laydhka. Xirfadahaasi berigii hore waxay naga taageeri jiray haayado, waxaase Ilaahay mahadiye maanta ardayda halkaa fadhida inay jeebkooda lacagta kala soo baxeen oo dhaqaalahooda ay u isticmaalaan si ay xirfadu bartaan. Waxaan aad mar walba u dhiirigelaynaa, dowladdana ka codsanaynaa inay kor u qaaddo xirfadda tiknolojiyadda iyo aqoonsiga farsamada casriga ee dunida. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaa, waxaa jira dad fara badan oo magaaladeena maadaama maalgelin badan ay ku socoto oo adduunyadiina soo eegayso, in muwaadiniintu ay la jaan qaadi karaan Berbere.
Gaar u salaamaya ardayda maanta qalin jabinaysa, ardayda maanta qalin jabinaysa 170-ka arday. Waxaan kula dardaarmaya, waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, xalkaa waxbarashadiina ka sii wada. Hay'addan wadaniga ah Yovenco waxay aad u dhiirigelisaa ardayda oo ay waxbarto maadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay leyrhka, kombyuutarka, biralaabka, waxyaabahaasoo dhan waxaan u tabarucaad lagu sameeyey ama maayarka degmada Berbera ku dhiirigeliyaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, maayar ku-xigeenka degmada Berbera.
Ugu baahnaa kana gaadhay guul ka gaadhay aqoontii ay soo wadeen, farxad aad u weyn bay ii tahay. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ay ugu horrayso hay-addii gacanta ku haysay ee halkan soo gaadhsiisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardayda 170-ka ah ee xirfadahan kala duwan baratayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan mar labaad u baarigayaa da'yarta baratay aqoonta kombiyuutarka iyo elektriga gaadheen halkaa maanta aa ku barteen. Da'yarta aa wax ku baraysaan ama hoyga u noqotay Yovenco waxaa bixiyey golayaashii deegaanka ayaa bixiyey. Marka waxa weeye waa laydinla shaqaynaya, waa laydin garab taagan yahay.
Farxad ballaadhan bay noo tahay annaga dowlad hoos ahaan, maamulkii iyo xildhibaanadii oo halkan ku dhantoodii badnayd, inaannu la wadaagno dareenka farxadda leh ee maanta halkan ay dhallinyaradaas iyo dadka xirfadaha kala duwan bartay ay ku qalin jebinayaan. Waxaan idin leenahay hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gebagabadii waxaa munaasabadaas soo afmeeray kana hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaani.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaan idinku dhiirigelinaynaa oo idinku garab taagannahay oo aan ku faraxsannahay aqoonta aad barateen ee aad u soo barateen degmada aad u soo barateen, inaydan halkaa ku ekeynin. Idiin sheegayno inaanu aqoonta aad barateen ee bulshada reer Berbere ay baahi weyn u qabto. Qodobka labaad waxa weeye inaad aaminto waxaad baratay.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ay maanta ardaydan qiimaha badan leh ay ku qalin jebinayaan ee wax ka bartay institutionkan iyo Yovenco, ee bartay xirfadaha kala duwan ee maanta dalku u baahan yahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii ubadka ama dhallinyartaa ku soo tabcay ee ka soo qayb qaatay geedigooda waxbarashada inay qayb ka ahaadaan. Iyagana waxaan leeyahay waxaad gudateen doorkii mas-uuliyadeed ee waalidnimo. Idinkan wada hambalyaynayaa.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.